Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa marka aad ku bilaabanaa superstar Akshay Kumar filimkiisa Prithviraj oo dabcan laga soo bandhigay 24 saac ka hor. Goosgoos holace ayaa sameeyey score, wuxuu noqday taariikh ahaan goosgooska lagu daawasho badan yahay oo ay Bollywood sameeyay 24 saac gudaheeda barta loo yaqaano YouTube-ka, kadib markii filimkan uu sameeyey 43.85 milyan oo views 24 saac gudaheeda. Barta waxaa laga daawayaa Short Films ay YouTube ku leeyihiin. Sidoo kalena waxaa like-ga saareen 786,000 oo like-na filimkan wuu helay. Sidoo kale luqadda af Telugu lagu codeeyay filimka Prithviraj waxaa u suura gashay 4.72 milyan oo views inuu sameeyo iyo 6,000 oo like inuu helo, halka luqadda Tamilna lagu codeeyay sidoo kale tan wuxuu helay 2.81 milyan oo views iyo sidoo kale 6.9 kun oo like ayuu helay, taasoo ay ka dhigantahay markii uu noqday filimka loogu daawasho badan yahay ee Bollywood sameeyaan taariikh ahaan 24 saac gudaheeda markii laga hadlayo goosgoos ahaan. Saaxiibada qiimaha badan, markaan soo qaadana filimadaas, dabcan waxaa qeybka oo soo qaadan karnaa Akshay Kumar mashruuciisa kaalinta kuwaad la wareegay 43.85 milyan oo wuxuu sameeyey dabcan views 24 hours. Labaad waxaa u dhacay filimka 83 oo Ranveer Singh sameeyey, kaasoo dabcan asigana 43.25 milyan oo views 24 hours ku sameeyey. Sooryavanshi asigana wuxuu sameeyey 42.7 milyan oo views, halka Zero uu sameeyey 40.5 milyan oo views. Heropanti 2 wuxuu sameeyey dabcan 38.8 milyan oo views. Waxaa laga hadlaya YouTube-ka oo keliya. Saa darteed marka Kumar hambalyaan lena, filimkiisa wuxuu la imaaday saameynan caadi ah markii laga cabir qaatay trailerka ama goosgooska laga soo bandhigay. Waxaan sugnaa waxay tahay, saaxiibada qiimaha badan, hadduu Alla idmo 3da bisha Juun oo filimkan tiyaatar la saari doono. Sidoo kale tan waxaa la horgeeyay guddiga filimada faafreebaan, waxay siiyeen shahaadada loo yaqaan US certificate. Waxaa daawan kara qof kasta markii laga reebo caruur da-da ka hoose 12-ka sano oo u baahan qof inuu la socdo markay tiyaatarka aadayaan. Sidoo kalena filimkan waqti ahaan wuxuu soconaa 2 saac 15 daqiiqo oo si fiican lagu dul shaqeeyay, taasoo ay ka dhigantay kani ma ahan filim waqti dheer soconaya. Marka Kumar hambalyaan leenahay, Bollywoodka isagaa qabsaday maadaama filimkiisa lagu magacaabo Prithviraj uu noqday goosgooska lagu daawasho badanya taariikhan 24 saac gudaheeda aflaanta Bollywoodka oo keliya markii laga hadlayo. Dhinaca kale, saaxiibada qiimada, isla shalay waxaa lasoo bandhigay goosgooska filimka lagu magacaabo F3 ama Fun and Frustration 3 oo hogaamiyaalka superstarka caanka ee Venkatesh iyo Varun Tej oo Tamannaah Bhatia, Mehreen Pirzada dabcan ku heliyaan. Wuxuu la imaaday fantastic response ama dabcan soo dhaweyn aan caadi ahayn kadib markii laga helay goosgooska jahawareerka shactirada heesaha iyo bandhiga ay sameynayaan Venkatesh iyo Varun Tej. Waxaana u suura gashay inuu sameeyey 11.73 milyan oo views 24 saac gudaha luqadda af Telugu. Wuxuu soo galay top 10-ka ama 10-ka filim ee ugu viewska badan ee Telugu iska leeyihiin. Sidoo kalena filimkan wuxuu helay 266,000 oo like ayuu helay. Taariikh ahaan markii la fiiriyo filimada Telugu ee lagu daawasho badanyay 24 hours goosgooskooda, waxaa number one ku jira Sarkaru Vaari Paata oo Mahesh Babu sameeyey oo la daawanayo 24-ka saac nagu soo foolle, ama dabcan waxaa la daawan doonaa 24-ka saac nagu soo foolle. Waxaa laga daawanaya waqooyiga America, jimcadan waxaa laga daawan doonaa dhankaasi markii la fiirsho dhulweynaha Telugu. 26.77 milyan oo views oo filimkan sameeyey 24 saac gudaheeda. Radhe Shyam oo Prabhas sameeyay qaybta dabcan af Telugu wuxuu sameeyey 23.20 milyan oo views uu sameeyey. Filimka Acharya asagana wuxuu sameeyey 21.86 milyan oo views 24 saac gudaheeda. Bahubali 2 wuxuu sameeyey 21.81 milyan oo views qaybta af Telugu lagu daawaday. Triple R wuxuu sameeyey 20.45 milyan oo views. KGF Chapter 2 oo lagu codeeyana af Telugu wuxuu sameeyey 19.38 milyan oo views. Vakeel Saabna wuxuu sameeyey 18.05 milyan oo views. Pushpana wuxuu sameeyey 15.19 milyan oo views. Saahona wuxuu sameeyey 12.33 milyan oo views. Bheemla Nayak oo Pawan Kalyan sameeyey wuxuu dabcan la imaaday asigana 11.83 milyan oo views. Top 10-kan waxaa dhamaystiraya Fun and Frustration 3 oo la imaaday 11.73 milyan oo views. Saa darteed marka waxa weyn u tahay Venkatesh iyo Varun Tej in goosgooska filimkooda si weyn looga helay, safka horan uu kasoo galo top 10-ka taariikh ahaan filimada Telugu goosgooskooda lagu daawasho badanyay 24-ka saac ugu horeyso. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha akhbaaraadka waaweyn ee maantadan jira soo qaadan karna waxaa qeybkee directorka caanka ee Rohit Shetty, xidiga laga dambeeya Ranveer Singh, filimkooda shactirada iyo jahawareerka Circus oo Ranveer Singh uu ku matalay laba door waxaa la daawan lahaa bartamaha bisha July nagu soo foolle, laakiin filimkan haatan dibaa loo dhig. Waxaana lagu dhawaaq in la daawan doono toddobaadka Christmaska ee dabyaaqada sanadkan ama 23-ka December 2022 la daawan doonaa. Filimkan xiisaha badanne gabdhaha kale ee Pooja Hegde iyo xidigta caanka ee Jacqueline Fernandez ayaa doorar muhiima ku leh, halka Varun Sharma shactiroolaha caanka asigana kaalintiisa u qaadan doono. Waa filim shactira dhammaystiran eh. Rohit Shetty laguma gaaro filimada shactirada, asigoo ku caanbaxay Golmaal, Bol Bachchan, mashaariic kale. Markaana wuxuu usoo jeestay dabcan filimka lagu magacaabo Circus oo Ranveer Singh dabcan dadka ku wareerin doona laba door oo kala duwan uu ku matalayo. Halkaas sheekada markay marayso waxay ka dhigan tahay Ranveer Singh waxaa isku dhici doonaan Tiger Shroff, sababtoo Tiger Shroff hore wuxuu u doortay 23-ka December in la daawado filimkiisa Ganipath.
Waxay ka dhigan tahay marka toddobaadka Christmaska waxaa jiri doono isku dhac weyn. Sida guudna haatan kuwa aflaanta ka faladan waxay leeyihin bisha December waa bil weyn oo soo bixi doonaan filmo waaweyn. Afar film waaweyn haatan asteysan, sababtoo Avatar 2 oo in muddo la sugaya mashruuca Hollywoodka, asigana waxaa la daawan doona 16-ka December ayaa gudaha Hindiga daafaca caalamka laga daawan doona. Haddii Avatar 16-ka December la daawado, James Cameron iska leeyahay. 23-ka December waxaa isku dhacayaan Cirkus iyo Ganipath. Meeshaas kuma eke, ogaada 30-ka Decemberna Salman Khan calaamaystay iyo filimkiisa Kabhi Eid Kabhi Diwali. Waxay ka dhigan tahay marka, saaxiibada qiimaha badan, 3 toddobaad oo isku xigaan waxaa soo baxayaan afar film oo waaweyn, kuwaasoo mid kasta u baahan ganacsi ballaaran inuu sameeyo. Marka waa arrin xiise badan oo aan wada sugayna. Xitaa waxaa jirta xan ku aadan Katrina Kaif filimkii hogaamiyaha ka tahay lagu magacaaba Merry Christmas uu la sameynaya xidiga caanka Vijay Sethupathi oo dabcan khayaano isku jirta cabsi ah, asigan in la daawan doono 23-ka December, laakiin macadda waxay u badan tahay filimkan dib in loo dhigi doono. Sheekada waxay isugu soo biyo shubanay hadduu Alla idmo dabyaaqada sanadkan December Avatar iyo soo kale Cirkus iyo Ganipath iyo mashruuca lagu magacaaba Kabhi Eid Kabhi Diwali. Afar filim waaweyn ayaa 3 toddobaad isku xigta masraxa la saari doonaa, taasoo hubanti ahaa mid walba mid kale ganacsigiisa uu dhuunta inuu qaban doono. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybkii Aditya Roy Kapoor iyo gabadha lagu magacaabo Mrunal Thakur filimka ku midoobeen oo Tamiilka ahaa dib loo sameynaya ama Telugu ahaa Thadam, kaasoo hore ugu xarakeeyay markii la fiiriya actorka lagu magacaabo Vijay asigoo Tamiil Thadam magacaas wata, kadibna asigoo Telugu markii dib loo sameeyey wuxuu wata magaca Red, waxaana sameeyey actorka lagu magacaabo Ram Pothineni. Haatan mashruucan asigoo dabcan Bollywood waxaa dib u sameynaya Aditya Roy Kapoor. Jadwalka labaada shaqadiisa bilaabatay, magacii Thadamna waa laga bedelay, waxaa loo bixiyey Gumrah, sida haatan officialka ee shaac laga qaaday. Marka qaybta afindiga filimkan la daawan doono waxaa lagu daawanaa Gumrah. Jadwalkii koowaad hore Aditya Roy Kapoor dhamaystir, haatan jadwalka labaad waxaa kusoo biirtay xidigta caanka ee lagu magacaabo Mrunal Thakur. Sidoo kaletana, saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa lagu soo daray rugcadaaga door kasta qaadan kara lagu magacaabo Ronit Roy ayaa asagana kaalin adag ka qaadan doona. Shirkadda caanka ee T Series ayaa maalgelinayso, halka dabcan Fardeen Khakar iyo director uu ka yahay, waana ninkii dabcan sheekada original ka sameeyey dhankaasi markii la joogo Tamiilka. Marka aragtidiina ka dhiibta filimkii Thadam in loo bixiyo Gumrah, Aditya Roy Kapoorna uu ku xarakeyn doono. Saaxiibada qiimaha badan, sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka KGF Chapter 2. Halkee ayuu maraya qaybta afindiga markii la fiiriyo? Isniintiisa afraad waxaa u suura gashay filimka inuu soo xaray 2 karoor iyo bar, sida ay shaaca ka qaada shabakada Box Office India. Sidoo kale tana toddobaadkiisa afraad markuu dhameysta filimkan wuxuu keeni doonaa 23 karoor lacagta nadiifka, isagoo noqon doona dabcan filimka saddexaad ee taariikh ahaan toddobaadkiisa afraad lacagaha ugu badan soo xaray afindi lagu daawanayo. Kaliya Bahubali 2 iyo Uri: Surgical Strike ayaa ka lacag badnaan doonaa. Mashruucan xiisaha badan haatan wuxuu ku socdaa Tanhaji The Unsung Warrior inuu kala wareegay iskoorka lacagaha Bombay Circuitka ama guud ahaan Bombay, halka Delhi Uttar Pradesh la raacsiina filimka Dangal uu kala wareegi doono iskoorka dhanka lacagaha. Shabakada Box Office India haatan waxay leedahay KGF Chapter 2 ganacsigiisa wuxuu maraa 408 karoor lacagta nadiifka ah, cimri ahaantiisana wuxuu gaari doonaa ka dhawaajin 425 karoor. Dhinaca kale, KGF Chapter 2 markii aan firina ganacsigiisa guud dibad iyo dal, worldwide gross, mashruucan ma hakanayo muddo 26 maalmood. Haatan wuxuu marayaa 1162 karoor ayuu maraa sida shaaca laga qaaday. Sidoo kaletana qolyaha cajaradaha qeybahan saami ahaan waxay ka heleen 571 karoor ayay sheerka guud ka heleen. Profit kusoo adees markii la fiiriyo lacagta nadiifka ana waa dabcan 224 karoor faa'iide ayaa filimkan laga helay. Dhinaca kale, Triple R markii aan firina asagan weli uu iska qaraabana, haatan wuxuu maraa 1132 karoor. Waa laga tegay sababtoo KGF waxaan dhahan wuxuu maraa ganacsigiisa guud worldwide gross lacagta officialka lasoo daabacay 1162 karoor. Triple R na haatan wuxuu maraa 1132 karoor, taasoo ay ka dhigantay dabcan 30 karoor nadiif ayaa la dheeraaday filimka lagu magacaabo Triple R. Dhinaca kale, Triple R markii la fiiriyo qolyaha cajaladaha qaybahan saamiya guud ee ka heleen filimkan waxay gaaraysaa 608 karoor ayay gaaraysaa. Sidoo kaleetana markii la fiiriyo mashruucan, saaxiibada qiimaha badan, lacagta profitka nadiifka ah laga helna waxay gaaraysaa 155 karoor sida haatan diiwaan gashan. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub maanta intaasaan kusoo ilinana. Fadlan aragtidiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.